Geed yaroo meel yar xeebo ku yaalaa dad, yacni waan ku ooyi jiray geedkaas, waan la sheekaystaa.
Kuusin Xaawa.
Jimco kastaan u tegi jiray, jimco kastaan geedka u tegi jiray, ma fahamtay?
Waan isalaamay.
Waa kaa
Ana geedo badan baan haystaayo, kuwaa baan la saaxiibaa, imika biyo waraabiya.
La saaxiib, waxaa la saaxiib geedka kugu fiican. Geedku kaama hadlayo, fiir, kaama hadlayo, kuma caynayo, kuma aflagaadeynayo. Geedku waa ku nafisaysaa.
Xitaa muraayadda Xitaa muraayadda waa la saaxiibi kartaa, ma fahamtay?
Yes, wax walba. Aamina masuweeliyo ma arkino, waraayad bay saaxiiba ka dhigatay, yani iyada.
Anu ina waxaa rabay naaga xalay toole walaala Yamanidoo dhan iyo reer Jabuuti oo dhan caayay, ma u yaro jawaabi karaa mise?
No, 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 ha u jawaab mama, ha u jawaab.
Way u jawaabiye, way u jawaabiye.
Waxaana naga dhigayba waana na tuuray, ka waran.
Ii sheeg Xaawa, Xaawa, ii sheeg yaa waaye.
Wallaahi Saamiye ayaa
Waxa weeyaan waa naaga reer Jabuutiya weeyaan. Saamiye, Saamiye maahanu, Saamiye ma maqleen, waan seexday.
Saamiye wallaahi Saamiye maanta way difaacday, ka waran se ii difaacday.
Maya, waxa weeyaan Amiira haba waxa weeyaan marka la soo furay
meesha taalo Saamiye waxay kuu difaacday haadhe.
Saamiye waa qof aad u wanaagsan wallaahi. Yaa adiya Saamiye, ka waran.
Marka lagu kacsanayn Eeg, marka lagu kacsanayn way ku difaacaysaa.
Mee wallaahi Saamiye qof wanaagsan franchement.
Marka lagu kacsanayn way ku difaacaysaa, haddii lagu kacsan yahay way kaa soo xiranaysaa.
Maya, way arkaysa inay khalad haayeen, moogta khalad inay haayeen. Maxay ani see Jabuuti la iga saaray, waa isku mid baan ani naagtaas kuwaas waasa waa nigay.
Lagama saari karo. Ma ayaa kaa saaraya dee?
Waaba yaabay.
Adiga yaaba iska saaraya.
Naam, see la iga saaray?
Maya, maya, yaro dhegeyso.
Sidaaba u sitaaye waa la
Dhegeysta walaashay, dhegeyso Filsanay, c'est pas une question de passeport, waxa oo dhan maaha. Horta Jibuutiyaaniteegeenu waa dignité weeyaan. Dad waxaan nahay wadankii ku dhashay, dad waxaan nahay wadankii ku soo koray, wax ku bartay. De Carabna Ilaahay baa naga dhigo, maad aragtay, Ilaahay nin waliba meel buu ku beeraa, moogtahay.
Hay.
Laakiin ina adiga inta lagu caayayo adiga darta oo Yamanidoo dhan loo caayayo, haa dhalanimada waa Yamani naagtu, haa reer Jabuuti sidaa maaha ay leeyihiin, dhilooyindha iyaka wax ka dhilaysan adduunka ma jiro naagahaas.
Iyagaaba Mililig joogee.
Franchement, c'est tous les jours, cisho kasta waxaad arkaysaa Carab la caayayo, cisho kasta Carab baa la jiidanaya. Anu eeg, maya, maya, anu cidna ma caynayo.
Ma imikana Mililig waxaa ka sheekay.
Na kala aamusa bal de, waan hadlaynaaye.
Horta say caayeen, ma ogta iyagu maanta ma waalan tahay?
Kuwii ku caayay iyo kacay oo ka xiro inay meel
C'est pas des vrais Djiboutiens. Dhilooyinka waxa weeyaan iyakaa soo galeetiya déjà wadankii u dhalan. C'est pour ça waa jalousie qaash baa haya, iyakaa wadankii u dhalan.
Umay dhalan, voilà.
No, Ciise Itoobiyaba waxa weeyaan dadka iyagii weeyaan walaashay. No, no, il faut pas parler de ça.
Xaawaay, Xaawaay, naagtana kala dhexgal. Waxaan ku leeyahay Ciise iyo Jabuuti kala saar.
Ciise Jabuuti kala saar, haa, Jabuuti iyo Ciise inaa kala saartid weeyaan. No, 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 kuwa ku caaya waxa weeyaan waa dhilooyin weeyaan, nolosha ka dhacay weeyaan, Filsan.
Maxaa kaa khaldan, Filsan?
Naagihii maanta iyo caaya ka hadlaya, anigu isku mid maha hablaha reer Jabuuti iyo Ciisaha, waa kala shakhsi. Afartii naagood ee i caayaya maanta ayaan
Afartan naagood ha nagu soo dhisin.
Dee Ciisaha u caayin, dee Ciisaha u caayin.
Laangaab.
Ciise ma matalaan dhilooyinku. Ciise waa dad sharaf le weeyaan, annakayna dhaleen oo garanayna sharaftoodii.
Itoobiya weeyaan naagahani calashan baa aniga ku sheegaya
Maya, Ciise.
Maya, maya, waa naago xuno, waxa weeyaan wadanka waxba ka garanayn weeyaan.
Qabiilka ka saar meesha walaalo, qabiil ka saarba meesha.
Qabiil ka saar Filsan meesha.
Anigiiba wadankayga ma saareen, se iga saareen wadanka waa u dhashay.
Filsaney, ama waa qaldan tahay, habarar ku qabta qurxey. Filsan raaqeed waxaa sameynaysay qabiil. Ciise waa dad karaama leh, sheekh le, shariif le, ugaas leh. Waa ceeb inaad laba qof oo TikTok joogaan ku matashid qabiil dhan oo karaamada Ilaahay karaameeyey.
Inta daday ku taageersan ee ku difaacaysa oo anaku ka midna ayaanu nahay.
Naa Ciise waxaa kuma jira, Ciise oo dad sharaf loo, maad aragtay, diiniyo wax kasta haystee, waa dhilooyinka weeyaan nolosha ka dhacay.
Afartan naagood tiigay ku gaarsiinin aan ku dhahay, yay kaa badinin.
Haye.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
War Filsan Faadma.
Inaad Filsanay Parle pas de tribu parce que ça sert à rien, maaragtay. C'est pas les tribus qui est venu te chercher. Maaha Ciise waxa ku soo doontay, waa naago xun oo dhilooyin oo nolosha ka dhacay weeyaan. Il faut pas se mêler, nin waliba nolol buu leeyahay. Ina qofka noloshiisa faraha laga gala maaha.
Saamiya maanta dhexda i xidhata, ka waran wallaahi.
Saamiya de waa boqorad weeyaan, Ilaahay baa boqore.
Aniga meesha layga haysto, fiiri naya Filsane, aniga iga dhan ya meesha layga haysto ayay tegaan ya ay iga soo caayaan.
Uma jawaabo, waan biqisaa, waa la biqsaa, intaabaa ku filan biqis.
Maba garanayno, waa garan, je la connais même pas, baka wara xalka inay nool yihiin.
Anigoo hal hal u aqaano ya.
Amiray.
Waan biqisaa.
Amiray, in yar han hadla qaali macaan, way niga degayaa.
Ay.
Hataan u fiirsanay midaan kuu sheegay qaalay, eeg, adoo garle gartaada laskama xumaanayo, ma garatay? Saamiyadii maanta kuu doodaysay laabta kuu dilaacday waan ag ciisaa, ma garatay?
Waa ogahay, waa ogahay, of course.
Aan kuu dhameeya filsanay, qofka xun qofka fiican baa lagu dhaafaa. Ciisana 20 qof oo TikTok jooga ma matalan Ciise. Ciise waa dad karaamo leh, sharaf leh, Somaliland dega, Etoobiya dega, Jabuuti dega, Ugaas leh, sheekh leh, shariif leh, ma fahantan? Marka in adeer gartaada ha iska xumeen. Halka qof xumaada, qabiil kasta wuxuu leeyahay 10 qof oo xun buu leeyahay. Adigaagaa hadlaya reer xun, 10 qof oo laga soo heliya xun dadkaaga. Marka in adeer kor uga bax sheekadaas. In adeer anigu mid baan rabaa inaan dardaaran ku siiyo Filsanay. Filsanay, waa la yidhi badan waa lagu waashaa, waa lagu fududaadaa. Anu qof degan baan ku aqaanay berigii hore, aad u degan oo
Walaala, siduun baa u deganahay mooye, naagaha way waalan yihiin, ka waran.
Maya, naagahan iskuuda Filsanay, waxaad tegaysaa Daara Celiso, waa ka tegaysaa, haddana waxaad tegaysaa maxkamadda TikTok, xaggana tegaysaa. Eeg Filsanay.
Maxkamadda waa caadi, waxaas waa caadi.
Faadimo Soo qabo, Faadimo soo qabo, Faadimo soo qabo.
Maya qaali, Eeg, wax yar baan kuu sheegayaa.
Waxaas waa caadi.
Maya, maya, qaali.
Waxaas waa baashaale. May, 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 may.
Horta Jadore, waxaan kuu sheegay inantan Jadore, fiiri.
Amiray.
Haddii ay tagto Daahirna, qofka xor bay tahay oo xorriyadeeda lagama qaadi karo.
May, may. Waxaas xor baan ahay anigaa kuma fahamtay taa inaa ka hadashinba waa khalad.
Qoftan waa xor weji, Daahir bay u tegiyo waxay u tegi meeshay doontay tegi.
May, may, may.
Laana waa qof isdifaacaysa.
Doona tagay, ikhtiyaar baan leeyahay anigu meesha hadduu suuqa tiri mani weydiiya, anigu mani weydiiyaa. Daaqad walba waa joogtay, imka daaqadeeda waa joogtay, ma ku weydiiya maxaa kasoo doonta? Waa sidaas. Qof walba daaqada
Saamiya, soo dhawow.
Anu saas kuma lihi, xor baa tahay, meesha doontaad ka hadli kartaa, laakiin qaali macaan, markaad meel saaran tahay waxyaabaha ku saan.
Tu parles trop marka Xasan, c'est mieux de
Na Faadimo isoo qabo.
Soo dhawow geesiyada.
Faadimo isoo qabo.
Xaa waa ku salaamay.
Saamiya.
Wallaahi boqoradda ina adeertay, anigoo nin abgaala wax u sheegaayo.
Waan kaa qaadnay.
Kaa qaada, xaawa, ça va?
Gabarnay wax u sheegin ragna
Ça va ma chérie, tu vas bien?
Abba ana iswidhnaa ku noolahay 15 sano.
Saamiya qurux. Alxamdu waa naga dhaadhacad ma qabtay kuusi.
Filsanay. Filsanay.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Xaaway haba, waan ku salaamay. Ça va les enfants?
Wii haba macaan, haa, miid baan kuu galay habo.
Filsanay, waxaan ku odhan lahaa hore u soco, qabiilna kuma caayin. Anaa meel kasta life kasta fuulay oo 10 life inaader ka daba fuulay oo wax macnaynaysay. Maanta waxu dhaceena anaa joogay maxkamadda, 10 jeer buu dhulka iga soo taago, adigii arkayay. Marka t'es une Djiboutienne, t'es une vraie Djiboutienne, gabadh cawradana waa tahay, ugumana horeysid ugumana dambaysid. Affaire de couple uu dhacaa se meeshan maxaa jira waa TikTok. Anigu afeeradii hore warumaan hayn, laakiin waxa weeyaan Filsanay, hore u soco, shoodhahaageerna iska korso. Wiilka aabuhuna dariiq buu soo mari karaa de hadduu ilmaha rabo. Waxa weeyaan dariiqyaa jira, procédure baa jira. Marka waa affaire dowladda weeyaan. TikTok bay noqotay dee TikTok bini aadan baa ta waa isdaafici. Haddii imika ninku uu live soo furto, dee laga yaabaa inaad kasoo daba furato, dee naftaada daafacdo. Xalan aan umaan joogin Daar Cali Sow. À partir de maintenant waxaan ku odhan lahaa, Filsanay, mar horena maalin baan kuu sheegay, live haddaa rabtaan suldaamada reer Jabuuti waan matelaa. Ciise marka laga yimaado magaca reer Jabuuti baan sitaa. Hadday wax kugu dhacaan luuqa iisoo gal, live iigu kaalay. Gabadh kasta ama wiil kastoo reer Jabuutiyaba waan daafacaa. Marka waxaan kuri hore u soco. Ifoniyeena franchement waxaan ku odhan lahaa ne réponds pas aux imbéciles. Cidba ha u jawaabin. Lacalla isaga xitaa hadduu ban maanta live yimaado, news buu kolley rabaa, ha u jawaabin. Fais ta vie, hore u soco, maamaa tahay, ilmahaagii waad haysataa. Isaguna waa aabo. Imika sheekadu markay kala degto, hadduu rabo inuu dariiq usoo maro, de procédure baa jira. Marka kelmadahan imika aad leedahay anigu waan ku fahmayaa. Qof cadhoonaysa maanta maxkamaddu dhowr su-aal buu ku weydiiyey. Su-aaluhu ku weydiiyey, maxaad sidaa u leedahay buu ku yidhi. Caadi baad uga jawaabtay, waxaad tiri waxaan u leehay ninkan anoo qaawan buu hayaa, anoo sidan u itusay. Waxyaalo badan baad macnaysa, weliba ummaddu ayna ogeyn. Maanta laga yaabaa haddii lifeka aad si fiican isku macnayso, horta naag iyo ninkeed, naag iyo ninku colna maa, heshiista maaha. Beritada haddaad isku noqotaan ood ani barta iga soo caydo, anu kuma cadhoonayo, leanna waxa weeyaan wiil iyo naagtii baa isku Caruur baa inaga dhaxaysa.
Noqon saddex waa ku furee.
Adi qudhadaada, Faadima, soo dhawow, maanta igu ka horeysa, laakiin adi qudhadaada waan kula hadlay.
Marka waxa weeyaan Filsanay oo toonka cawrad gabadh ayaan anu kugu taageeraya, wax kale maaha. Reer Jabuutina waa tahay, hore u soco, maamaana tahay, meeshana waa qurbo. Wiil waad jeclaan kartaa, 100 baad guursan kartaa, laakiin maxaa malaa naftaadaad ilaaliso, awlaadaadaad ilaaliso, surtu adiga naftaada, laana awlaadu waxa weeyaan haddaad naftaadaad ilaalin weydo, awlaad ma ilaalin karaysid. Markaa naftaada ilaali. Gabadh qurux badan baa tahay, gabadh taakada baa tahay, gabadh dhexyar baa tahay, gabadh timo dheer baa tahay, gabadh boqol jeclaan karta baa tahay. Markaa hore u soco baan ku leeyahay. Reer Jabuutina waa tahay caawiya beri, marka ugumana horey siduu mari dambaysa, laakiin social media iska soo gal, iska sheekayso.
Nolow.
Ha, iska sheekayso, iska baashaad, life iska soo gal, iska cawee. Marka avance, hore u soco. Isaguna inaad dee waxa weeyaan oo waa lagaa qaban hadduu dhulkaa kaa soo caynayo, khaasatan waxa weeyaan dhulkaa laga taagi oo waa la iska celini. Marka waxa weeyaan hore u socaa ku leeyahay, waa daaya, waa reer Jabuuti weeyaan, reer Jabuutina anaa kaa reebaya.
Filsanay.
Weeyaan intaasaan ku leeyahay, bay maqlaysaa, Filsanay?
Filsan, ma maqashaa?
Haa, hore u soco, intaasaan ku leeyahay.
Haa.
Mid Ciise iyo mid Carabeed oo ku taga.
Naa Faadumay, adiga Faadumay, may maqlaysaa?
Naa bal horta hadalkaa la kala helo de, maxaa khaldan?
Faadumay, may maqlaysaa? Faaduma, adig qudhadaada Filsanay, gabadha hadlaya waan ka faa'iidaysanay.
Ya?
Dhegayso Faaduma, adig qudhadaada lifekayga waa lifeka ugu weyn ee beesha Ciise weyne. Haddaad wax tabayso, maxaad u ima weyda lifekayga?
Ma garanayo wallaahi, anigu geesiyada beesha Ceelaya wallaahi ma garanayo.
Okay, haddaba iska kay baro qaali, madaxweynaha beesha Ciise baan ahay, TikTok anaa Ciise oo dhan fadhiya.
Shalay tole geesiyada beesha Ceelaya gurigayga imo ayuu igu yidhi beedkayga.
Moderateerka maad ii dhiibtay horta?
Maxaa tiri? Gurigayga hee?
Maxaad ii dhiibtay? Waxaa ii dhiibtay codkuunbaad ii dhiibtay ahayde.
Gurigayga imo buu igu yidhi, waan ku arki waayeba.
Codkuunbaa ii dhiibtay, number baa i saartee, optionka taabo.
Waa isku nahay.
Kole waa isku nahay, haa.
Na optionka taabo.
Okay.
Laba naagood maqlay, labada naagood baa sheekaysanaya, maxaa sameynaa?
Maya, aniga ii kaalay lambarkaagana luuqa
Labada naagood ku tantaa ee nimanka.
Nayaahe, nayaa, nayaa, sug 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 sug, nayaa, yare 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 yare, dhegeyso.
Inaan
Nayaa Faadumo, i dhegeyso horta adigu.
Tantii
Sug sug sug.
Tantii waa Amira.
Faadumo. Ah, sug sug.
Waxba ha ka qaadan.
Namaalay maqlaa bal horta.
Iyadoo qaawan. Waa tiyadoo qaawan soo dhigtaa, waa ku maqlaa.
Namaalay maqlaa, yes or no? Ha.
Ku maqlaa Amira, ku soco.
Yes.
Okay, Faadumo.
Haa.
Adiga sheekadaad horta waa taani weji, maad fahamtay?
Sheekada imika bay adkaatay. Waxaa jooga Hargeysa.
Hargeysa joogtaa. Haddaba waxbaan kuu sheegay, Hargeysana waan kaasoo masaafurinaynaa now, waa amarkaygana.
Gaaraysaa.
Meeshaan kuu talino ayaa tegaysaa, Hargeysa ma tegi kartid horta, waa go-aan taasi.
Wallaahi Hargeysaan jooga, Ilaahay baa igu beritoole ama lasar burcaa imanaysa, waa isla soo duubi doonaa, waad arki doontaa wallaahi.
Waa inoo dambeysaa sheekadaasi haddaad xoog leedahay weji. Ya.
Wallaahi Hargeysaan jooga, Ilaahay baa igu
Another level reer Hargeysa.
Faadumay, su-aal ma ku weydiiyaa? Caawa in yar sug. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ninkii may sasheen? Wiilkii ma sasheen?
Qarankaygii waa lagu jiraa, Hargeysaan joogaa, waa kaa.
Naa ninkii maas maqasheen? Ninkii ku qabay maas maqasheen? Ma sasheen?
Way ninkii Ma maqlin, ma arkin, ma arkin ninkii, laakiin wasiirkan joogaa, wasiirka iyo xidigta Jarmalka iyo Amaaliya intay israaceen bay meel tegeen. Guriga oday furabo Faaraxmataan gurigiisaan jooga, Cabdi Siciid ayaa la dhahda wasiirka.
Waad iska baashaadaysaa miyaa? Waad iska fiicantahay soo ma?
Waa ka fiicanahay.
Okay, nayaahe, waxaan ku yidhi Filsaney, midaan kuu sheego.
Hargeysa nagu salaam Faadimo, Hargeysa nagu salaam.
Faadmo, adiga luuqaan ka wada hadlaynaa adiga.
Haye, hadal, haye.
Adiga heedhe, raggaa kuu taliya, ragga kuu taliya tolkaagana ma dhaafi kartid. Waxa lagugu taliyo ayaad qaadanaysaa, baqbaqiya waxaas waa joojinaysaa. Meesha raggaa ka taliya, dumarka ma taliyaan.
Aniga ila hadlaysaa ma?
Haa, adigaan kula hadlayaa.
Okay.
Haa, meeshaad joogtidna ma sheegi kartid.
Wallaahi imika waan kuu sheegay, Ilaahay baa igu ogad berito.
Waan ogahay meeshaad joogtid, anigu waan ogahay.
Video baan soo duubay berito, video soo duubay, waa arki doontaa.
Waan ogahay, maad fahamtay marka.
Faaduma, lifekayga igu kaalay hayadhay, adwaa la yidhaahdo luuqana iga soo qaba hayadhay.
Adigu
Faadumo, Faadmo Cusmaan, may maqlaysaa edo? Luuqa igala soo hadal, lifekaygana igu kaalay.
Ilwaad waxay ku leedahay inaad Faadmo way waalatay ku tira Amiira.
Ha, inaadeer waan qabanaynaa. Inantan waa anakay naga dhalatay, waan qabsanaynaa qofteeda. Qof kastiba qofkiisa u fayow.
Ilwaad bay ka soo masaafurtay, ma garanaysaa?